Jaaliyadda dalka Sweden ee Kulan ayaa shahaadooyin guddoonsiisay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxayna jaaliyaddaasi ay shahaadada ku guddoonsiisay maayirka degmada Berbera waxqabadkii kala duwanaa uu degmada Berbera ka fuliyey muddadii 8da sano hore ee xildhibaanadii hore golaha deegaanka ee degmada Berbera. Cabdi Baaruud oo ka mid ah ururka jaaliyadda Sweden ee Kulan oo wakiil ka hada shahaadada sharaftaas ayaa guddoonsiiyey duqa degmada Berbera. Isagoo amuurta ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka. Intaa ka bacdi, waxaan maanta anigu aan ka socdaa Sweden, Kulan Sweden baan ka socdaa. Waxa aad mutaysateen inaan maanta aanu idin gudoysayno shahaadad sharaf, weliba khaasahan guddoomiyaha waxqabadkiisii hore iyo waxqabadka dambaba. Waxaanaanu idinku ducaynaynaa saddexdiina hadda imika inuu Ilaahay idinku asturo xilkaa, si wanaagsanna aada ummadda ugu shaqaysaan, wixii sidii hore aada ugu shaqaynayseen iyo weliba xogeeyaha iyo maayarkaba inaad ka sii kordhisaan iyo ku-xigeenkiisaba.
Guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa u mahadnaqay jaaliyadda dalka Sweden ee shahaado sharafta ku maamustay.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa reer Sweden dhammaantood, marka guud ahaan, gaar ahaana Kulan oo runtii aanu qariib ku ahayn gobolka Saaxil iyo degmada Berberaba. Magacani wax badanna u qabtay dadka deegaankaa, mar walbana Kulan ay yihiin kuwo warwaraa dadka deegaanka, dadka reer Berbera warwaraa, jecelna mustaqbal iyo horumar wanaagsan inay ku tallaabsadaan. Marka Kulan sida waxaan leenahay, si aad noo ogtihiin baan idin ognahay. Ilaahay subxana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa, waa nagu asturay qeybtii hore, wixii dadku arkeen wax kasii wanaagsan oo kasii labalaaman oo ka fiican mooyaane inaanan hoos uga dhicin meeshii. Waqtiguna waqtigii maaha, isbeddel xoogan baa la sugayaa. Waxaan rajeyn doonaa insha Allahu idinkoo awalba gacanta midig noo ahaa oo na garab gale, hadday talo tahay iyo hadday tacab tahayba, waxaan leenahay halkii idinkuna kasii wada, anaguna waanu sii labalaami doonaa insha Allahu. Dhiirigelin baana inoo tahay, waxay noo tahay dhiirigelin in qofka muwaadinka ah ama qofka deegaanka ahi inuu ku yidhahdo waad mahadsan tahay, waxay u tahay qof.